Kulanti wacan daawadayaal, alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu saameynta badan. Muuqaalkana waxaad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta oo xilligan ololaya kadib markii duqeymo ba-an ay ka geysatay Iiraan, iyadoo sidoo kale qunsuliyadda Mareykanka ee dalka Bakistan la bililiqaystay. Dadka careysan dilkii hogaamiyihii Aayatullaahi Cali ayaa gudaha u galay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawaca. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybo ka mid ah dalka Iiraan iyo sidoo kale wadamada Carabta ee taageersan Iiraan ka socda baroordiiq ku aadan dilkii Aayatullaahi Cali. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa garoonka diyaaradaha amaba aan iraahdee dekada weyn ee dalka Cumaan oo iyadana Iiraan ay la bardilmaameysatay duqeyn culus, xilligaana uu ka kacay dab aada u xoogan. Daminta ee dabkaasi ayay ku hoolan yihiin mas-uuliyiinta dalkaasi. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale eedeemo kulul oo loo jeedinayo ee dalka Iiraan kadib markii saaka si ba-an ay duqeymo kala duwan ay ugu geysatay dalalka Khaliijka Carabta iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhigan, baleelkana furasay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Iiraan ayaa mar kale weeraro ba-an waxay ka fulisay wadamo ku yaala Khaliijka Carabta, kuwaasi oo saldhigyo waaweyn ugu yaala Mareykanka, islamarkaana duulaanka Iiraan laga soo qaado halkaasi. Iiraan ayaa mar kale waxa ay saaka ay duqeymo ay la bartilmaameysatay dekada weyn ee dalka Cumaan iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoona halkaasi la sheegay inay ku dhaceen dhowr gantaal, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga arki karay qiica iyo sidoo kale ololka cirka isku sii shareerayo, iyadoona khasaaraha halkaasi ka dhashay muuqaalkaba laga dheehan karay heerka baaxadiisa uu la egyahay. Inkastoo wadamada Khaliijka Carabta oo ay Iiraan ay duqeysay aysan soo bandhigin khasaarahooda dhabta, waxayna ay qarinayaan jabka culus oo ay gaarsiinayso Iiraan, maadaama Iiraan ay tahay wadanka keliya ee sida adag dagaalka kula jira Mareykanka iyo sidoo kale Yahuudda. Qaar ka mid ahna wadamada Khaliijka Carabta ay la jiraan ee wadamada aanan Muslimka ahayn, islamarkaana kasoo horjeeda Iiraan. Iiraan ayaa mar kale waxay usoo jeesatay in ay cagta ay mariso wadamada ku yaala Khaliijka Carabta ee duulaanka looga soo qaado wadankeeda iyo sidoo kale Mareykanka iyo sidoo kale aan iraahde Yahuudda, iyadoona wacad ku martay in aysan weerarada aysan joojin doonin ilaa ay ugu aargudo dilkii hogaamiyihii ugu weynaa ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumaniya. Waxaana ay sheegeen in 40 maalin oo baroordiiq ah ay u qabanayaan, inkastoo ay sidoo kale ay sheegeen in weeraradooda aysan joojin doonin, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Qeybo ka mid ah wadamada Carabta ee taageera Iiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ee dalka Iiraan waxaa ka soconaya baroordiiq oo loogu baroordiiqayo geeridii ku timid Allah u naxariistay Aayatullaahi Cali Qumaniya, kaasoo ay weerar ay ku dileen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la bartilmaameysaday hoygii uu ku sugnaa, iyadoo halkaasi ay la joogeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dalkaasi Iiraan. Balse xogo sirdoon ka baxay ee dalka Iiraan ay suurtagelisay in hogaamiyaha goobtii uu ku sugnaa la bartilmaameysado, halkaasina uu ku geeriyoodo, iyadoona geeridiisa ay si aad ay ugu farxeen wadamada aan Muslimka ahayn iyo sidoo kale qaarkood wadamada Carabta ee taageeraha wadamadaasi ee aan Muslimka ahayn, islamarkaana kasoo horjeeda Iiraan. Inkastoo wadamo badan oo Muslin ah oo ay kamid tahay Bakistan si aad ah ay ugu xumaadeen dilka Aayatullaahi Cali ee Qumaniya, iyagoona halkaasi ka dhigay dibadbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan amaba ay dareenkooda ku cabirayaan ee dilka ee Aayatullaahi Cali iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ka wadaan ee dalka Iiraan. Waxaana qeybo ka mid ah dalka Bakistan ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrinkaasi, islamarkaana ee lagu taageerayo Iiraan ee gantaalada iyo sidoo kale weerarada isdabajooga ay ka fulinayso qeybo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale ee Khaliijka Carabta, iyadoona arrintan ay muujinayso sida ay uga go-an tahay Iiraan inay difaacato dalkeeda.
Waxaana sidoo kale jira ee wadamo qaarkood ee kasoo horjeeda Iiraan, islamarkaana dhaliilo hawada u marinaya, iyagoona ku sheegaya in weerarada Iiraan ay fulinayso ay yihiin daandaansi siyaasadeed, Bariga Dhexena xaaladiisa ay kasii dari karto. Waxaa sidoo kale soo baxaya fariimo kala duwan oo ka imaanaya qaarkood wadamada Khaliijka Carabta, halka kuwo kale ay ka imaanayaan Mareykanka, iyagoona la doonayo in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana Bariga Dhexe xaaladiisa la dejiyo. Inkastoo Iiraan aysan hadalkaasi dheg jalaq u siineynin, waxay sii wadadaa ee duqeymadeeda, maadaama markii hore iyada oo iska fadhisa daandaansi weerar ah ay ku qaadeen Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, halkaasina ay xasuuq bacan ay ka geysteen, islamarkaana arday isku dhiganaysa oo dumar ahaa dhammaantooda ay geeriyoodeen. Hogaamiyaal sarsare ayaa sidoo kale Iiraan ka geeriyooday oo uga horeeyo Ayatullaahi Cali. Iiraan ayaa u muuqata in marnaba ee dagaalkan aysan qaboojin doonin, maadaama hogaamiyihii ugu sarreeya dalkeeda duqeyn lagu dilay, iyadoona wacad ku martay in ay dhulka ay ku dari doonto saldhigyada waaweyn ee Mareykanka ee ku yaala wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil iyo Mareykanka ee gudihiisaba. Waxay sheegtay inay bartilmaameysan doonto haddii ay sheegtay in wadamo kale oo kamid ah Khaliijka Carabta ay soo faragashaan, ayagana dhankooda ay ku qaadi doonto weeraro, iyadoona markaan ee lasoo baxday hubkii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso inay dagaalka ay kula gasho amaba ay ugu aargudo taliyaal sarsare oo laga dilay. Markana waxaan eegaynaa Bakistan. Qunsuliyadda Mareykanka ee ku leeyahay halkaasi, boqolaal dadweyne oo ka careysan dilka Aayatullaahi Cali ayaa isugu tagay, iyagoona si xoog ah ku galay qunsuliyadda, halkaasina ku bilaabay burburin aada u xoogan. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, dhimashay, dhaawac, maadaama ilaaladii ee qunsuliyadda ay rasaas ay ku fureen dadweynihii halkaasi isugu tegay, islamarkaana burburinta ku bilaabay. Waxa wararku ay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof ay ku geeriyootay, tiri intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin tirada rasmiga amaba khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Balse Bakistan ayaa waxa ay baaq ay u dirtay wadamada ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Khaliijka Carabta, iyadoona ugu baaqday in xaaladda ay dejiyaan, iyadoona sidoo kale taageero xoogan ay u muujisay Iiraan, ayna aada ugu xumaatay dilka ee Aayatullaahi Cali Qumaniya. Waxaa sidoo kale jira in weerar ba-an Iiraan ay ku qaaday dekada weyn ee Cumaan, halkaasi oo ay ku garaacday gantaalo waaweyn, iyadoona sheegtay in weli aysan casharba u dhigin oo waxba ayan u bilaabanin. Wixii hadda ee ku garaacda ay ahaayeen hordhac oo keliya, balse ay u dhiman yihiin weeraradeedii iyo sidoo kale dagaalkii ay ugu talagashay in ay la gasho Khaliijka Carabta iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe. Mareykanka iyo sidoo kale Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa ay markaan kasoo haray indho, maadaama ay sugayeen in Iiraan markii ay dilaan hogaamiyahoodii Ayatullaahi Cali in ay niyajabto oo ay meel fadhiisato, islamarkaana dagaal aysan qaadin. Balse waxay ka warheleen in Iiraan markii la dilay ee hogaamiyahooda ay halkaasi ay ka qaaday dhiiranaan iyo sidoo kale ad adeeg, iyadoona durbo ee Iiraan ay bilowday in xubnihii sarsare ee la dilay booskooda ay usoo magacaabday hogaamiyaal kale si booskaasi uusan u banaanaanin, iyadoona sheegtay in duulaanka halkiisa ay kasii wadi karaan. Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa waxay ku fikirayeen in markii ay dilaan Ayatullaahi Cali ay Iiraan ay degi doonto, islamarkaana ay isdhiibi doonto, islamarkaana arrimihii muranka ay ka taagnaa ee ahaa hubka ee nuclearka ay joojiso. Balse Iiraan ayaa wacad ku martay in marnaba aysan joojin doonin, hubkii ugu dambeeyena ay la soo bixi doonto, weeraradana halkiisa ay kasii wadi doonto, Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabtana ay cashir lama ilaabaan ah ay u dhigi doonto, iyadoona sheegtay in dagaalka hadda uu bilaaw uu yahay, halka Trump iyo sidoo kale Netanyahuna ay kasoo yeerayaan calaacal aada u weyn, iyagoona markaana codsanaya in xaaladda Bariga Dhexe la dejiyo, isla markaana la qaboojiyo. Waxay raadinayaan qiil wadamo kale ay usoo marayaan, iyagoona sheegaya in Iiraan la doonayo in aysan weerar ba-an aysan ka fuli karin dalka Mareykanka, halkaasi oo laga dheehan karo in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump xilligan ay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama Iiraan weeraradeeda aysan u meeldayanaynin oo meeshii ay aragtaba oo cadowgeeda joogo ay ku dhufanayso. Mareykankana markaa waxa uu ka cabsi qabaa in wadankiisa goobo badan ay soo bartilmaameysatay Iiraan, maadaama wax celiya uusan jirin.
Islamarkaana ay u soo jeesatay markaan in ay gasho difaac adag, maadaama hogaamiyaheedii ugu sareeyey la dilay, islamarkaana ay dooneyso inay u aarto oo hogaamiyaal badan ay dhulka ay dhigto. Waxayna horey ay wacad ay ugu martay in markii la dulmiyey oo daandaansi ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isgarabsanaya, ay duqeymo fara badan ay ka geysteen dalkaasi, iyadoona sheegtay in Bariga Dhexe wixii ka dhaco dhegta faraha la gashan doono, islamarkaana Khaliijka Carabtana ay cagta ay marsiin doonto. Wixii xooga ee kusoo kordha ee la xiriira dhacdooyinkan isdabajooga ee ka dhacaya ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Khaliijka Carabta, iyadoo daqiiqadba daqiiqada u dambeysa xaaladdu ay isbedeleyso, muuqaaladana xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada.